Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Intayna aayadda laqbadeeda ku soo celin, aakhirka aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegay: walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Yaan la dhibin mid qoraayo wax qoraya iyo mid markhaatiya, ama yaanu cid dhibin. Labada macno mid walba waa loo fasiray sidaynu xalayba soo sheegnay. Labada mid walbana waa la diidayaayo, dhibaataynta ay cid dhibaan iyo dhibista yaga la dhibo mid walba waa la diidayaa. Oo Nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi: laa darara walaa diraar. Marka mudaarada iyo dhibaataynta cid la dhibaateeyo ama la hagardaameeyo waa mid marka horeba reeban oo cid walba loo diidaayo. Labadan macno ee aayadda lagu fasirayna labaduba waxay yihiin sawaab bay markaa yihiin, oo markaa kii lagu fasiraba macnuhu wuxuu u noqonayaa mid markaa saalix u aha ku habboon. Haddii markaa la sameeyo mudaarada ama dhibaatayntaa la sameeyo, ama iyaga la dhibo ama iyagu ay wax dhibaan, inay fisqi tahay Ilaahay inoo sheegay: wa in tafcaluu fa innahu fusuuqun bikum. Marka taana waxaa laga qaadanayaa dembi weyn inay tahay ayaa laga qaadanayaayoo faasiqnimo ay tahay. Marka culammadu waxay ka daliishadeen mudaarada ama dhibaatayntaasi inay markaa noqonayso fisqi, inay noqonayso ayay aayadda ka qaateen. Mar hadday fisqi tahayna waa dembi kabiira ay noqonaysaa, ya sagiira ma noqonayso. Wattaquu allaha wa yucallimukum allah. Ilaahay taqwadiisa ayuu ina amrayaa in isaga laga baqo oo mukhaalafadiisa iyo cisyaankiisa layska jiro, layska ilaaliyo. Wuxuuna Ilaahay inoo sheegayaa inuu ina baraayo oo cilmiga iyo diinta iyo shareecada inuu ina barayo. Laakiin jawaabisuma aho, lagama tilmaamaayo taqwada haddaad la timaadaan Ilaahay baa wax idin baraya, oo aayaddu taa daliil uma aha. Waayo haddii macnaha looga jeedi lahaa waawga lama geliyeen, jawaab baana laga dhigi lahaa, yucallimkum baa la odhan lahaayo waa la jasmin lahaa, waa la reebi lahaa, lamana reebine waa la rafciyey. Marka maadaama yucallimkumullah aan la odhan oo yucallim aan la odhanoo miimka la reebin ee la rafciyey, jawaabul amri ma aha, oo macnuhu u dhici maayo haddaa Ilaahay ka baqataan baa Ilaahay wax idin barayaa. Tacliimta uu Ilaahay wax barayaa iyadoo taqwadii uu la yimi ruuxu iyo iyadaan la iman mid walba waa dhici kartaa. Marka aayaddani sidaas daliil uma aha in taqwadii lagu helaayo cilmi, daliil uma aha. Aayad kaluuse Ilaahay wuxuu uhi: in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Haddaa Ilaahay ka baqataan, Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa furqaan buu idin yeelayaa, yacni nuur ah xaqii oo baatilka ku kala garataan ayuu idin yeelayaa. Taqwada Ilaahay laga baqayana waxaa soo gelaya cilmigii ruuxa lagu waajibiyey inuu bartaa, waxay soo gudagelaysaa taqwada la amrayo, oo taqwadii waxay keensanaysaa in awaamirta Ilaahay la ateeco, wuxuu Ilaahayna faray la farsoomoo lala yimaado, wuxuu inaga reebayna laga reebtoomo. Barashadii uu cilmiga baranaya waajibka ku ahayd ruuxu hadduu la iman waayo, dee taqwadii la amray lama imanine wax ka miduu ka tegey. Marka in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana waxaa soo gelaya tacallumkii cilmiga la baranayaa soo gelaya. Faclam annahu laa ilaaha ila allah, cilmiga tawxiidka in la bartaa waa waajib, oo si ijmaaloo duuduuban ruuxu inuu u bartaa mid waajib ku ah weey. Farallada caynta ee ruuxa saaran ee furuudul cayniya ah, yacnii farallada cayniga ah ee ruuxa shakhsi ahaan ugu waajibay, hadday salaad tahay, hadday soon tahay xilligeedu joogo oo wakhtigeedii marka uu soo dhow yahay ama wakhtigeedii uu joogo, hadday sake ku waajibtay tao uu xoolo leeyahay, hadday xaj ku waajibay tahay, hadday tahay mucaamalaadka markaa la gudboon, hadday tahay guurka iyo xuquuqda laysku leeyahay uuna guursaday ama doonayaba hadda inuu guursado oo u taagan yahay, hadday tahay baayac mushtari inuu ku jiro oo axkaamtii bayca inuu barto, kullu daalika waxay noqonayaan shay waajibay ku noqonayaan. Oo cilmulxaal baa la yidhaahdaayo, waxyaalaha qaarkoodna asaalatan bay marka horeba waajib u yihiin, ashyaada qaarkoodna marka waqtulcamali uu yimaado ayay ku waajibayaan. Marka cilmigaa lagu waajibiyey haddii aanu baranin, dee taqwadii wax ka miduu ka tegey. Marka sidaas aawadeed waxaa qalada dadka qaarkood inay yidhaahdaan: maxaad cilmi ka doonaysaa oo aad kutub ka baranaysaa oo wakhti badan iskaga qaadaysaa cilmiga? Marka almaqsuudu minhu alcamal, cilmiga maxaa looga golleeye oo looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa un camalfal. Marka dee camalkaa mudane camalkuu la kaalay. Haddaad camalkii oo cibaadadii ah la timaaddo Oo cibaadadii ku dadaasho oo wardiga badiso oo aad u cibaadaysato, cilmigii waxa weeye waa iskaga kaa soo degaya. Cilmigaa lagu dhaxal siinayaayo waxaad noqonaysaa mid markaa iska garanayo oo qalbiga nuur lagu gelinayo. Marka waad ka kaaftoomaysaaba inaad cidba cilmiga weydiiso. Alla wixii kula soo gudboonaadana dee adigu qalbigaagun weydii. Hadduu qalbigaagu ku xasilo, yaa istafti qalbaka wa in aftaaka annaasu wa aftaw, yaa qalbigaaga fatwo weydii, say kula tahay dhe adiga. Yaa dadku haba kuu fatwoodaane, adigu intaad qalbigaaga weydiiso khalaas, dabeedna markaa sidaa niyaddaadu ku xasisho la kaalay. Albiru matma'annat ilayhi nafsu waطma'anna ilayhi alqalbu, yaa walismu maa xaka fi sadri wa karihta an yatalica calayhi annaas. Marka dariiqada in sidaa la yidhaahdaa waa mid qaldan. Waajibku wuxuu yahay ruuxu shaygii uu cilmi u baahdo waa in cidda cilmiga leh waa inuu su'aalaa. Oo Ilaahay baa yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya kuwa markaa dikriga u ehelkaa ee cilmiga leh haddii aydaan garanay. Ruuxu inuu yidhahdo anaa isu fatwoonayo oo qalbigaygaan weydiinayaa, dee sax ma aha. Ilaa suufiyada qaarkood ay yidhahdeen: xaddathanii qalbii can rabbi, qalbigaygaa ii warramo, rabbigay buu iga warramo, saaya saasuu iiga sheegay. Idina cilmigiinna waxaa ka qaadanaysaan ta'khuduuna cilmakum maytan can maytin, yacnii mid dhintay baa ka qaadanaysaan, kaasina mid dhintay oo kaleu ka sii qaatay. Annaguna cilmigee waxaannu ka qaadanaynaa can ilxayi aladii laa yamuut. Yaa taasi waa wax qaldan weeye, wax saxan ma aha, shareecada islaamkuna ma qabto. Xadiiskanna muraadka looga jeedaa sidaa maaha. Nusuustii adiladu waxay sheegaysaa cidda cilmiga u saaxiibkaa in yaga la weydiiyo. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, fas'al bihi khabiira buu aayad kale Ilaahay ku yidhi. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, innamaa shifaa'u lciyi su'aalu. May weydiiyaan haddaynay cilmi lahayn. Dawada markaa aqoon darradu waa su'aal. Yaa yacni cudur weeye markaa jahligu. Marka cudurka waxa u dawo ah su'aasha ayaa markaa u dawo ah, oo in ciddii cilmi lahayd la su'aalo oo fatwadooda markaa lagu camal falo. Waatuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi marka culammada la waayo: ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Marka ruuxu inuu isagu isu fatwoodo ma aha, waa inuu cid cilmi leh markaa uu su'aalaa. Amaa xadiiskan muraadka looga jeedo istafti qalbaka wa in aftaaka annaasu wa aftaw, waxay ku saabsan tahay arrin dadku isku khilaafeen oo la yidhi waa xalaal iyo waa xaaraan, oo dadka qaarkood ay ku fatwoodeen inay xalaaltoo bannaan tahay, baa niyadaadii ku degi weyday, niyadii waa ku xasili weyday. Xalaal iyo xaaraan mid walbana waa lagu sheegaya. Xalaal baa dadka qaar kuugu sheegeen, naftaadiina ku degi weyde. Taasaa waxaa laga tilmaamayaa inaad ixtiyaadka qaadato, ka xalaal miirato oo iska ilaaliso. Marba haddii xaaraan lagu sheegay niyadaaduna ku degi weyday, yaa yacnii qalbigaaga fatwo weydiiyo tawarruca iyo ixtiyaadka iyo dadaalka iyo xalaal miiradka yacni ku dadaal. Muraadka looga jeedaa sidaas weeye. Laakiin in axkaamtii shaygan baa shardi ah, shaygan baa waajib ah, yacni shaygan baa yacni xukunkii in laga garanayo oo ay kaafi tahay in la yidhahdo qalbigaa la weydiinayaa, muraadka xadiiska looga jeeday maaha. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyayow, idaa tadaayantum bidaynin, haddaa kala daynsataan ama isdaymisaan, bidaynin dayn, ilaa ajalin musamman, ilaa muddo magacaaban intii ka ahaatay ay isdaymisaan, yacnii ajal ama wakhti macluum ah oo la garanayo ay isdaymisaan. Daynkii waxaa la isdaymin karaa inuu markaa yahay mid ajal leh musamman oo magacaaban, wuxuu kaloo noqon karaa mid mutlaqu noqon karaa. Faktubuuhu, qora daynkaa, qora. Qoraalkaa la qorayaana inaanu waajib ahayne sunno yahay aayadda dambe ayaa ina tusinaysa. Walyaktub, ha qoro, baynakum, idinka dhexdiinna ha idiin kala qoro, kaatibun, mid qoraa ah, bilcadli, caddaalad ha ku qoro, ama kaatibkaasoo bilcadli caddaalad ku sugan oo cadli ahi ha idiin kala qoro, oo bilcadli kaatibka laga sifeeyo. Walaa ya'ba, yaanu diidin, kaatibun, mid qoraayi, an yaktuba, inuu qoro yaanu diidin, kamaa callamahu Allah, barista uu Ilaahay baray daraaddeed yaanu u diidin inuu qoro. Oo la yidhahdo kaafka waxaa looga jeedaa tacliil. Kaafka waxaa u ghaaliba in tashbiih loo jeedo, shay shay lagu shabbahayo, laakiin mararka qaarkood wuxuu u soo arooraa iyadoo tacliil ama sababayn loo jeedo, siduu Ibnu Maalikba odhanayo: Shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wa zaa'idan litawkiidin warad. Shabbih bikaafin, kaaf wax ku shabbah oo tashbiih u isticmaal. Wa biha atacliilu qad yucnaa, sababayn oo cillayn ah in looga jeedana oo looga qasdayana waa dhacdaa. Wa zaa'idan litawkiidin warad, macno kaloo saddexaad waa u soo arooraayo inuu yahay masiidan litawkiid, adkayn hadalka lagu adkaynayo in loo kordhiyo, loo siyaadiyey oo loo keenay ee macnihii khaaska ahaa aanu faa'iidaynayn, taana waa u yimaadaa. Culamada qaar markaa waxay ku fasireen kaafkan tacliil in looga jeedo, maadaama Ilaahay idiin nicmeeyey oo qoraalkii idin baray, baristaa uu Ilaahay idin baray daraaddeed idinkuna u qoro hadiidina. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk, saasoo kale laga tilmaamay. Siduu Ilaahay kuugu nicmeeyey, nicmadaa shukrigeedii inaad gudato waxaa ka mid a dee inaad dadka uga ixsaan fasho. Ixsaanfalkiina waxaa ka mida inaad ciddii qoraal u baahan xuquuq inay kala qorato aad u kala qorto. Waxaa kaloo lagu fasiray in kaafka tashbiihiisii lagu wado. Walaa ya'ba yaanu diidin kaatibun mid qoraaye an yaktuba inuu qoro yaanu diidin, yacnii kitaabadii yaanu diidin, kamaa callamahu Allah, ay kitaaban kamaa callamahu Allah, qoraal la mida siduu Ilaahay u baray inuu u qoro yaanu diidin. Oo kitaaban ama katban ama kitaabatan intuba masaadir weeyaane la qadaro, dabeedna markaa qoraalka iyo tacliimta laysku shabbaho. Marka inaa u qortaan siduu Ilaahay idiin baray oo waxaa ka sagsaagaysaan aynay jirin, ee qoraal toosan oo la fahmayo oo waadixa yacni aa u qortaan. Falyaktub ha qoro, kaatibkaasi ha qoro. Walyumlil ha yeedhiyo, alladii kii calayhi alxaqu uu xaqu korkiisa ku sugnaayo daynta lagu lahaa isagu ha yeedhiyo oo ha yidhaahdo qor waxaasaa laygu leeyahay, hebel hebel waxaa lagu leeyahay oo hebel ku leeyahay xoolo intaa iyo intaasa, isagu ha yeedhiyo ka lagu leeyahay daynta. Amlala iyo amlaa waa laba luqo. Amlala waa yeedhiyey weeye. Amlala imlaalan iyo amlaa imlaa'an, mid waliba waa yeedhinta. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen amlala ayaa asal ahayd, dabadeed markaa laamkii labaad baa waxa laga dhigay oo loo beddelay alif, amlaa saasaa loo yidhi. Culamada qaarna waxay leeyihiin mid waliba asal bay ahaydoo midkood inay ta kale farac ka tahay wax daliila uma hayno. Mid waliba waa aslun binafsiha, labadubana qur'aanka waa ku yimaadeen. Amlala halkan bay ku timi, walyumlil aladii calayhi alxaqu. Waxaa kaloo inoo soo socota aw laa yastatiicu an yumilla huwa falyumlil. Markaa saddex goor bay ku timi aayaddan. Ta kalena waxay ku timi aayaddu Allah yidhi fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Fa hiya tumlaa calayhi, tumlalu lama odhane tumlaa baa la yidhi. Walyumlil ha yeedhiyo alladii kii calayhi alxaqu korkiisa xaqu ku sugnaadayoo daynta lagu lahaa, isagu ha yeedhiyo, ha yidhaahdo hebel hebel wuxuu ku leeyahay hebel hebel, intuu magiciisii sheego lacagta intaa iyo intaasuu ku leeyahay, saa qor. Walyattaqi illaaha ha ka boqo Ilaahay, ka beddelo rabbahu rabbigii ha ka boqo, oo yacnii waxa uu sheegayo rabbi ha kaga boqo, khiyaamo iyo wax la mid ayaanu la imanin. Walaa yabkhas minhu shay'an, wuxuu ka nuqsaamiyaa yayna jirin, bakhsigu waa nuqsaamin. Walaa yabkhas yaanu nuqsaaminin minhu shay'an, waxba yaanu ka nuqsaaminin, ee wuxuu ku lahaa oo dhammaystiran ha sheego. Fain kaana aladii calayhi alxaqu, fain kaana hadduu ahaaday alladii kii calayhi alxaqu korkiisa uu ku sugnaaday xaqu ee daynta lagu lahaa, safiihan mid safiihoo wax magarada hadduu ahaaday, waa sidii mid waalan, waa sidii mid waalida aan waxba dhaamin, aw daciifan ama mid taag daran uu ahaaday. Safiiha waxaa kaloo soo gelayaa mid kaloo xoolihii aan markaa danaynaynin oo wax lagu leeyahayo wax kale aan kala jeclayn, haddii la doono waxaan lagu lahayn iska odhanayo waxaasaa laygu leeyahay, oo iska maxjuuru calayhi oo tasarrufka laga xidhayo oo xoolihiisa laga ilaalinayo loo haynayo si aanu xoolihiisa isaga baabi'in, waa soo wada gelayaan safiiha. Aw daciifan ama uu yahay mid taag daran, daciifkaa waxaa soo gelaya ilmihii yaraaya sabigaha waa soo gelaya. Culamada qaarna waxa weeye sabiga xagga safiihay geliyaan. Daciifka waxaa kaloo soo gelayaa kii waxa weeye isagana dhibta ay ku ahayd yeedhinta markaa uu yeedhinay, ama afkii oo kale aanu garanaynba. Aw laa yastatiicu ama aan kari karayn an yumilla huwa isagu inuu yeedhiyo, oo hadalkii oo kalea ku xidhan, qoraal lama garanayo, ama xaalad xanuunuu ku sugan yaho waaba markaa yacni liitaa. Aw laa yastatiicu an yumilla huwa, ama aan kari karaynin isagu inuu yeedhiyo.
Falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu, ka weliga u ahee mas'uulka u ahi ha yeedhiyo, bilcadli, xaaluu caddaalad ku sugan yahay ha yeedhiyo. Haddaad bilcadli xaalayso, waxay noqonaysaa weliyuhu inaad ka xaalaynayso weliyu. Haddii kalena markaa falyumlil baad ku tacalluqsiinaysa. Laqbadu marka lagu tacalluqsiiyo waxay noqonaysaa falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu, ka mas'uulka u ahi, ama qariibkiisii ha ahaado ama mid loo dardaarmay ha ahaado, yaa bilcadli, ama turjubaankiisii ha ahaado. Afkii oo kale haddaanu garanayn oo ruuxu markaa wax ka amaahday isma afgaranayaan, ama ruuxan markaa waxa weeye wax qoraya isma afgaranayaan, afuu garanaya waxa ugu sheegaya dee mid turjubaan ah. Weligii waxa noqonaya turjubaanka markaa noqonaya. Falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu, mas'uulkiisu ha yeedhiyo, bilcadli, caddaalad ha ku yeedhiyo. Markaas maxay tahay? Waa marka lagu tacalluqsiiyey bilcadli, falyumlil lagu tacalluqsiiyey. Tacalluqu waa maxay? Tacalluqu waa irtibaatu almacnaa, waa macnuhu meeshuu ku xidhan yahay. Jaarkiiyo majruurku waxay u baahan yihiin tacalluq, meel macnahoodu ku xidhan yahay oo macnihii lagu fahmayay u baahan yihiin. Marka bilcadli, caddaalad ha ku yeedhiyo. Marka bilcadli macnaheedii saasaa loo fahmaya. Ama falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu, mas'uulkiisu ha yeedhiyo, ka weliga u ahi, bilcadli, xaal weligu bilcadli caddaalad ku sugan yahay, multabisan bilcadli. Marka weliyu baa laga xaalay. Caamilulxaalka ku camal falayaana waa falyumlil, saaxibulxaalkuna waa weliyu. Xaalku wuxuu u baahan yahay laba shay: caamilulxaal iyo saaxibulxaal. Saaxibulxaalku waa ka xaalku ka dhacayee ku sugan, ku sifaysan xaalka. Caamilulxaalkuna waa waxa ku camal falaya. Ila xaalkii waa mansuub. Xaalkii maadaama uu mansuub yahay, maxalkiiyo lafdiga kii la doonaha laga nasbiye, wuxuu noqonayaa in markaa cidi keensanayso camalfalkaas, yacni nasbada ah caamil baa keensanaya. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, wastashhiduu markhaati gashada, shahiidayni laba markhaati markhaati gashada, labadaa markhaati oo min rijaalikum raggeenna ka mida. Fa in lam yakuunaa haddaynay ahayn shaahidaynku rajulayni laba nin haddaynay ahayn, fa rajulun wamra'ataan, ay falmustashhadu ka la markhaati gashanayaa rajulun waa nin, wamra'ataan iyo laba dumara weey. Oo falmustashhadu waxaa la qadarayaa mubtadi lagaga khabrayo rajulunta lagaga khabrayo iyo waxa lagu cadfay. Ama la yidhaahdo fa rajulun nin iyo wamra'ataani laba dumaraa yashhaduuna markhaati gelaya oo markhaati noqonaya, oo jumladaas khabarkii laga dhigo, rajuluna la ibtidaysto oo mubtade laga dhigo. Ninka iyo labada dumaroo miman tardawna ka mid ahaaday, miman tardawnahum cidaa ka raalli tihiin ka mid ahaaday, min ashuhadaa'i kuwa ka raalli tihiin xaalay markaa markhaatiyaal ahaadeen ama markhaatiyada ay ka mid ahaadeen, qaar markhaati kaca ay ka mid ahaadeen. An tadilla ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Qiraa'adan markaa inoo qoran ee qurraa badan ee akhriyeen intaynaan laqbayn qiraa'o kaleaynu yaro ishaaraynaa, waayo kutubta tafaasiirtaa dhici karta inay kaaga soo baxdo. Waa qiraa'o sabci ah oo in tadilla ixdaahumaa fatudakkiru ixdaahuma alukhraa baa qiraa'o kale lagu akhriyey, oo in hamsada la hoos dhigo in la yidhaahdo iyo fatudakkiru in la yidhaahdo. Qiraa'ada sidaasa waxay noqonaysaa intu waa shardiyadii bay noqonaysaa markay hamsadu hoos dhigan tahay. In tadilla ixdaahumaa, haddii labada midkood ay ilowdo, dalaalka waxaa loo jeedaa ilowshiiye, fatudakkiru ay falxukmu tudakkiru ixdaahuma alukhraa, xukunku wuxuu ahaaday midkood baa xasuusinaysa ta kale xasuusinaysa. Waa sidaa xukunka. Marka fa'da dabadeed mubtadaa la qadaraya, jawaabu shardigiina jumladaasu markaa noqonaya, fa'duna raabidkii bay noqonaysa. Waalfaa'u fi sharti qul lirabti walaa taqul fiihi jawaabu sharti. Waatuu yidhi Zawaawi fa'da ku sugan shardiga ku sugan, qul lirabti waxaad tidhahdaa rabti bay u sugnaato, waxay isku xidhaysaa jawaabtiiyo shardigay isku xidhaysaa. Walaa taqul fiihi jawaabu sharti, fa'daa jawaabu shartiya ha odhan, waa qaladee. Way dhacdaa mucribiinta qaarkood inay yidhaahdaan, laakiin saxdu waxay tahay in la yidhahdo fa'du waa markaa raabitatun lijawaabi sharti. Qiraa'ada inoo qoran laqbadeedu waxay tahay tan ka soo raac: an tadilla ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa.
Mubtadaa la qadarayaayo tacadudu nisaa'i, dumarka tacadudkoodu ay laba noqdeen muqaabilka nin markaa la qaabilsiinaayo oo meeshii ninka laba dumara la geliyey oo ay tacadudeen. Hee, an tadilla ay lian tadilla ixdaahuma, inay midkood ilowdo daraaddeed weeye, oo fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa midkood waa tii xasuusnayde al ukhraata kale waa tii ilowday. Sidaas daraaddeed bay ku dhacdoo ku xasishay. Xalay waynagii sheegnaye lama rabo inay ilowdo, muraad may ahayne waxa muraad ahaa hadday dhacdo inay ilowdo inta kale xasuusiso, taasaa looga dhigay tacadud looga dhigay. Laakiin maadaama ilowshiyaha mid ilaawaysa ay sababayso ta kale inay xasuusiso ay sababayso, oo xasuusinta ta kale xasuusinaysaa musabab ay tahay la sababay, waxa sababayna ay tahay inay midi ilowday, inay xasuusisaa ta xasuusanna ay tahay mid muraadoo la rabo ay tahay, musababkaa sababtiisii waxay ka dhigantahay ka'annahu isaguna muraad yahay oo loo jeedo, oo waxa la dejiyey mansilata musababihi baa la dejiyey, wuxuu sababaayey maqaamkiisii oo kalaa la dejiyey, saasoo kalaa looga dhigay muraad inuu yahay, walow asaalatan muraad bayaanu ahayn, waa maqsuudun ligayri. Lama odhanayo makhaafata an tadilla iyo lianlaa tadilla midnaba la odhan maayo, waa ghalad. Haddii la yidhaahdo makhaafata an tadilla ama lianlaa tadilla, ilaahay horta khawf laguma sifeeyo. Waxa kale oo ku sugan fatudakira waxaa lagu cadfay an tadilla. Dee haddii la yidhaahdo si aynay u ilaawin, si aynay u xasuusin baa ka dhalanaysa, macnihii faasid buu noqonaya. Ya an tadilla ay lianlaa tadilla haddii la yidhahdo si aynay u ilaawin, wixii lagu sii cadfayna wuxuu noqonayaa oo falaa tudakira, dee macnihii ma qumanaanayo. Markaa sidaas aawadeed makhaafata an tadilla iyo lianlaa tadilla midnaba loo laqbayn maayo ee iska jir, waa masallatu qadam halkaasoo kale, waa meel lagu simbirrixde. Walaa ya'ba yaynay diidin ashuhadaa'u markhaatiyadu idaa maa ducuu, marka loo yeedho inay markhaatigii xambaaraan ama markhaatigii inay furaan, inay markhaatiga waxay ka markhaati kacayaan ogaadaan oo la joogaan, iyo inay markhaatigii furaan, midnaba marka loogu yeedho yaynay diidin. Culammada qaarkood macnayaasha sidaasoo kale ah way ku wada xambaaraan oo xamlulmushtarak calaa macnayayhi bay ka dhigaan. Yaa ahlucilmiga qaarkoodna way bannaynayaan. Idaa maa ducuu maadu waa masiida litawkiid oo tawkiid baa loo keenay. Haddaad aragto idaa oo maa daba dhacday, maadaasi waa masiidatun litawkiid, adkayn hadalka lagu adkaynayo ayaa loo siyaadiyo loo keenay. Waatuu naadimku yidhi yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida. Yaa taaliban ardayow, nakiradaasi maxay noqonaysaa? Maqsuuda walaa hayru maqsuuda? Haa, maqsuuda soo maa, maxay noqotay? Hayru maqsuuda. Hadday maqsuudo ahaan lahayd maxaa la odhan lahaa? Yaa taalibu, mid mucayanana markaa loo jeeda. Hadda mid mucayana looma jeedo. Yaa taaliban ardayow, arday oo dhan bay ku dhici. Yaa taaliban khud faa'ida, faa'ide qaado, bacda idaa maa zaa'ida, idaa dabadeed maa waa ziyaado, waa masiida litawkiid. Waxaa ku dhacday duruusta ashaykhu alcallaama Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin, kutubahana lagu daabacay, shadriga dambe isagoo jaban, bacda idaa maa zaa'ida, maa bacda idaa zaa'ida. Sidaasuna nadmigu mana ahayn, wasniga beydkuna waa jabayaa. Marka haddaad ku aragto duruusta ama kutubaha markaa Sheekh Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin laga daabacay ee laga qoray iyadoo nadmigu aanu sidaas ahayn, yacni marka hays odhanin sidanaa saxan, waa sabqulisaan sheikha ka dhacay, qoladii markaa duruusta daabacaysayna aynay sixin. Ila sheikhu irtijaali buu u jeedin jiray dersiga, waxa weeye iyadoo aan u qornayn buu korka ka jeedin jiray. Marka waxa weeye ruuxii marbaa daakiradii dee laga yaabaa in sabqulisaan ku dhaco, ama markaa laga yaabaa mar inuu markaa si qalada dee beydkii markaa hadduu beri u qaybayba inuu sidii u sheego. Bacda idaa maa zaa'ida, sidaa weeye. Walaa ya'ba ashuhadaa'u yaynay diidin markhaatiyadu idaa maa ducuu, ay idaa ducuu marka loo yeedho oo loogu yeedho taxamulka ay shahaadada xambaarayaan oo marka horeba ogaanayaan oo ka markhaati noqonayaan, ama furista ay furayaan, yacnii midnaba yaynay diidin marka loogu yeedho. Tanoo kale marka waxa weeye Maadaama tacalluqii markaa hadda litaxamuli ama markaa lishahaadati aan la sheegin, kuma gaarahoo keliya masaladii xamlulmushtarak calaa macnayayhi. Culamo markaa taa aan bannaynayn ayaa tanna ku socoto, yacni ka dhigaya caam oo le markaa waxa weeye xadfu lmutacalliq yufiidu tacmiim, qaacide ahaan baabay yidhahdaan xadfu lmutacalliq yufiidu tacmiim. Mutacalliqa in la xadfaa caamyeelis buu faa'iidaynaya. Mutacalliqina wuxuu noqonayaa litaxamuli iyo walishahaadati. Marka labadii midna lama markaa sheegin, labadii maadaama midnaba aan la nasgaraynin, inuu intaba markaa caam ku yahay ayaa markaa soo gelaysa. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan daynkii. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa daynku u noqonaya, sagiiran xaala kownihi sagiiran, xaaluu ahaaday mid yar daynkaas, aw kabiiran, ama xaaluu ahaaday mid weyn xaaluu ahaaday, inaad qortaan ha ka daalina, ilaa ajalihi, ilaa muddadiisa aa qortaan. Laguma gaar yeelayo qoraalka marka daynku weyn yahay oo keliya. Daalikum aqsadu cinda Allaahi wa aqwamu lishahaada. Daalikum kiinaasoo qoraalka ah ayaa aqsadu cinda Allaahi, caddaalad badan Ilaahay agtiisa, wa aqwamu, u toosnaan badan, lishahaadati, markhaatiga, wa adnaa, u dhowaansho badan, anlaa tartaabuu, inaydaan shakinninna u dhowaansho badan. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum. Ilaada istisnaaga muttasil iyo munqatic baa labadaba lagu banneeyey, laakiin wejiga sii fiicani waa inuu munqatic yahay istisnaagaas. Marka macnihiisu laakiin buu noqonaya. Ilaa an takuuna, laakiin an takuuna, ha yeeshee inay ahaato, ay hiya tijaaradu tijaaratan, tijaaro ay ahaato, oo shay keligii siduu u noqonayaa isimkii iyo khabarkii labadaba. Ila hiya haddaad tidhaahdo tijaaro u celiso, tijaaratanna kaga khabarto, isla shaygii oo naftiisa lagaga khabraya sow ma aha? Jawaabtu waxay tahay sifaa la raaciyo, mar haddii sife la raaciyey dee waa ka duwanaadoo faa'iide ziyaadaa baa ku sugan, shidda male. Ilaa an takuuna, laakiin an takuuna, ha yeeshe inay ahaato, ay hiya tijaaradu ama hiya mubaayacadu, hiya tijaaradu tijaaratan, tijaara hadday ahaato, tijaaradaasoo xaadiratan, yacni xaadiroo naqad ah oo la kala qaadanayaan waxba laysku yeelanayn, la kala dhammaanayo, midna lacagtii oo dhammaystiran qaadanayo, midna badeecaddii oo dhammaystiran qaadanayo. Tijaaradaasoo tudiiruunaha aa wareejinaysaan baynakum, dhexdiinna aa ku kala wareejinaysaanoo ay isku doorsanaysaan oo kala qaadanaysaan, taqaabudkii dhacayo in la kala qaatay. Falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha. Falaysa calaykum, korkiinna kuma sugnaan, junaaxun, wax dembii kuma sugnaan, anlaa taktubuuha, ay fii anlaa taktubuuha, inaa qori weydaan dembi kuma qabtaan, ila dayni meesha kuma jirtay. Wa ashhiduu idaa tabaayactum. Wa ashhiduu, markhaati geliya oo markhaati u yeela, idaa tabaayactum, markaa wax kala iibsanaysaan. Haddii idaada la yahaa waa darfiya shardi koobsanaysaa, fa ashhiduu bay noqonaysa, in la qadaraayo jawaabu shardigii noqonaysa. Haddii laakiin la yidhaha waa darfi maxdi ah, idaa tabaayactum ay waqta tabaayucikum, wakhtigaa wax kala iibsanaysaan markhaati u yeela. Walaa yudaarra, yaan la dhibin, kaatibun, mid qoraaya, ama yaanu waxba dhibin, walaa shahiidun, iyo mid markhaatii yaan la dhibin ama yaanu waxba dhibin. Tanoo kale weeye tii ku saabsanay xamlulmushtarak calaa macnayayhi aw macaaniihi, ay culammada qaarkood leeyihiin waa lagu wada xambaari karaa haddii labada macno aynay isdiidaynin, labadabana u aqbali karo. Wa in tafcaluu fa innahu fusuuqun bikum. Wa in tafcaluu, haddaad samaysaan mudaarada ama diraarkiiyo dhibaataynta, fa innahu, dhibaatayntaasi, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa diraarku u noqonaya, fusuuqun waa faasiqnimo, bikum, idinka idinku sugan, ay kaa'inun bikum. Wattaquu allaha, ka baqa Ilaahay. Wa yucallimukum allahu, Ilaahay waa idin barayaa, yacnii diinta ayuu idin baraya, axkaamtuu idin baraya, shareecaduu idin baraya, wuxuu doonuu idin baraya. Xaggii diintiiyo cilmiga ayay weliba u sii badantay. Waa ballanqaaduu Ilaahay ballanqaaday, laakiin waa inuu sababtii ruuxu la yimaadaa. Innama alcilmu bitacallum. Culamada qaar xaal bay ka dhigeen, laakiin wejiga xaalka waa laga fiican yahay saynu xalayba sheegnay. Wadaatu badin bimudaaricin sabat xawat damiiran wa min alwaawi khalat. Yacnii jumlada markaa ficiliyada ahee mudaarica ahi hadday xaal dhacdo, xawat damiiran wa min alwaawi khalat.
Damiir bay koobsataa, waawna way ka madhnaataa. Haddii waaw ku jiro, jumlada ismiya lagu awilaa. Wadaatu waawin bacdaha nwi mubtada lahulmudaarica jcalanna musnada. Jumladii mudaaricada ahaydee wowga u saaxiibka ahayd hadday xaal dhacdo, wowga dabadii waxaad niyootaa mubtade niyood, yacni mubtade qadar. Mubtadahaana mudaarica waxaad uga yeeshaa khabar oo kaga khabar. Wa antum yucallimukum Allah. Markuu saasuu u dhacay. Markaa daruuro keensanaysaa ma jirto waxba in la qadaro. Markaa daruuro keensanaysaa ma jirto. Mar kastoo hadalku sidiisa ku asixi karo oo istiqlaalan biduuni idmaarin uu ku asixi karana, in waxba la qadaro ma aha, lianna alasla cadamu taqdiir. Asalku waa inaan waxba la qadarin. Wallaahu bikulli shayin caliim. Ilaahay wuxuu ahaaday shay walba mid u cilmi badan buu ahaaday. Wa in kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Wa in kuntum haddaa ahaataan calaa safarin, qaar socdaal ku sugan ama safar ku sugan, walam tajiduu kaatiban, waxna aad kala daysataan ayaa markaa meesha qadaran, daynna aad kala qaadataan, walam tajiduu aydaan helin, waxaa safar ku sugnaydeen walxaal lam tajiduu aydaan helin kaatiban mid qoraayoo wax idiin kala qoraa oo dayntaa idiin qora aydaan helin, farihaanun maqbuuda, farihaanun rahan, rahankaasoo maqbuudatun la qabanayo oo ruuxii daynta bixiyey uu qabsanayo isagu gacanta ku dhigayo, ayaa yakfiikum idinkaafinaya. Saa waa la yidhiyo in mubtade laga dhigo rihaanko khabar loo qadaro, ama la yidhaahdo farihaanun maqbuuda, ay falmuctamadu cindakum, waxa la ictimaadayo idinka agtiinna la cuskanayaa ee meeshii qoraalka idiin gelayaa rihaanun waa rahan, rahankaasoo maqbuudatun la qabsado oo ruuxii daynta bixiyey uu gacanta ku dhigo. Culammada qaarkood rihaanka waxay yidhahdeen waa jamac oo waa jamcu rahnin. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen rihaanku waa masdaroo raahana yuraahinu rihaanan, waa masdarkii raahana, waxbaa la kala rahmaday, lifaacala alficaalu waalmufaacala. Fa in aamina bacdukum, hadduu aamino qaarkiin bacdan barhka kale uu aamino oo kii daynta bixiyey kuu daynta siiyey uu aamino, falyu'addi ha u gudo alladii kii uutumina la aaminay amaanatahu amaanadiisa ha gudo, walyattaqi illaaha rabbah, walyattaqi illaaha ha ka boqo Ilaahay, ka beddelo rabbahu rabbigii ha ka boqo. Walaa taktumu ashahaada, ha qarinnina markhaatiga. Waman yaktumhaa, ku kastoo markhaatiga qariya, fa innahu aathimun qalbuh, fa innahu kaa markhaatiga qariyey aathimun waa miduu dembaabay, qalbuhu qalbigiisu dembaabay, qalbigiisa ayaa dembaabay, bimacnaa dembi buu ku jiraa. Qalbigiisu hadduu dembaabayna isagu waa dembaabay. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuxuu u ahaaday mid u cilmi badan buu ahaaday. Aayaddani waxay ka sii warramaysaa axkaamtii aayadda hore soo sheegtay wax ka mida, oo Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddii safar la yahay, daynna la kala qaato, cid wax qortana la waayo, meeshii qoraalka in rahan la gelin karo. Oo rahankaasi wuxuu yahay wuxuu qofkii daynta bixiyey haysanayo oo ilaa intuu daynta u keenayo ayuu shaygaa qabad u sii haynaya, gacan ku hayn. Axkaam bay leedahay rahnigu, baab abwaabta fiqiga ka mida weeye rahnigu. Sida aayaddani rahanka u sheegtay axaadiis nebina ugu soo aroortay sala allahu alayh wasallam oo nebigu ku sheegay rahankii axkaamtiisa. Arkaan afaruu leeyahay rahanku: waa raahin iyo murtahin iyo marhuunun bihi iyo rahnun. Waa afartaa rukni. Raahin waa kii wax rahmayey oo rahanka u bixinayey, waxaasaa iga rahana aan rahankuugu dhiibayaa, waa rahan dhiibe. Murtahinku waa kii rahanka gacanta ku qabanayey oo xoolahaa cidda kale leedahay rahanka u haynayey. Rahnigu waa caynta iyo shayga la rahmayo, rahnun baa la yidhahdaa, waa marhuun yacni. Marhuunun bihi waa waxa loo rahmay aawadii oo waa dayntii. Afartaa rukni buu leeyahy. Culamada qaar waxay ku darayaan siiqa rahan waa in lagu daraa oo rahankii tilmaamaysa. Rahankii miyaa loo shardiyaa inay safar ku dhacay? Aayadda waxaa ku sugan wa in kuntum calaa safarin, oo waxaa la moodi karaa Rahanka wax la rahmayo in safar shardi u yahay, laakiin sidaa waxa ka baajiyey oo inaan safarku shardi u ahayn inoo caddaynaya nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo neg ayuu rahan sameeyey oo diriciisii wuxuu u rahmay. Diriciisii dagaalka nin yuhuudi ah oo yuhuuddii Madiine degganayd ka mida ayuu rahan ugu dhiibay oo uu raashin reeraha uga qaaday. 30 saac oo raashin ah ayuu ninkaa ka amaahday yuhuudiga ah, diriciisana rahan buu ugu dhiibay. Xadiiska saxiixu wuxuu ku soo arooray in nebiga geeridu u timiyoo la oofsaday iyadoo diriciisii 30 saac oo raashina uu u rahman yahay. Adduunye maxaa lagaga tiigaalaa? Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo dadka ugu khayr badnaa ayaa sidaas ka ahaa, oo yuhuudi wax ka amaahanaya, diriciisiina rahan ugu dhiibaya. Dadna waxa weeye aakhiraba waxay ku ilaaween adduunyo yar siday isu lahaayeen, halkaad ka halabsataa iyo halkaad ka gaadhaa. Waxay ku war helaan un qabtu markay ku dhacdo, markaasunbuu ku war helaa. War adduunyada waxa kaa raacaya waa waxaad baxsatay ee aad hor Ilaahay u baxsatay. Qaydkaa yare lagugu duuduubayo, maryaha kafanta ah iyo waxa markaa inta lagugu aasayaa kaa raacaya. Haddaad xoolo si kasta u dhaqdo oo meel walba ka buuxiso, iyadoo sidaa u buuxaa lagaa qabanaya. Hadhowna wixii aad dhaqday martibaad ka tahay. Dadkii aad ka tagtay ee ku dhexlayey inay wax kaa soo daba tuuri doonaan iyo in kale kama warqabtid. Yaa inay wax kaa soo daba tuuri doonaan iyo in kale kama warqabtid. Markaa geeridu ruuxa ay u timaadana, aaska intaa laga aasaya keliyuunbuu ku leeyahay, iyo kafantaas iyo aaskaa iyo diyaarintaas, shay kale kuma laha. Xoolihii waa ka mulki wareegeen. Yaa yaquulu ibnu aadam maalii maalii, wa hal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasaddaqta fa amdayt. Xadiis nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ruuxuu wuxuu odhanayaa maalkaygii, maalkaygii, ama kan baa maalkaygii ah. Oo maalkaaga miyaad ku leedahay waxaad cuntay oo aad baabbi'isay mooyaane? Waxallo waxaad cuntay dee waxna jidhkay gelayaan, waxna waxay noqonayaan qashinsaar, wax dhidid noqda iyo wax kaadi noqda iyo wax saxaro noqda. Cunto kastoo qiimo badnayd, udgoon badnayd, macaan badnayd, aad aad u jeclayd, waxaad sanka ka qabsanaysay noqonayaan. Intaa ma lagaga quusan waayo? Afkaad ka qaadanaysaa oo afafka kale markay ka baxayaan qarmuunkooda u adkaysan kari mayse. Dhididkaa ugu sahlanoo shurufkiisa waad aragteen siduu u qarmuun yahay. Xoolahaagii baa waxaa noqday saxaradaa iyo kaadidaa iyo dhididkaa. Markaasaa faraa'iddii Ilaahay lagu ilaawaya. Waxaad cuntayoo aad baabbi'isay mooyaane ama wax kalaad ku leedahay, ama aad xidhatayoo aad idlaysay, calal duugas markaa noqday dabadeed googo'ay, idlaaday, tuura dabeedna tuura. War maradii wanaagsanayd ku xarragoonaysay miyaynay ahayn? Maxaa kaa raacay? Ama aad sadaqadaysatay oo hormarsatay, taas aad hormarsatuun baana kuu baaqiyo kuu hadhay. Allo wixii kale habeendhaxaad ku dhaaftay, daartan lagu habeendhaxayo ayaad ku dhaaftay. Markaa nebiga sala allahu alayh wasalam diriciisi iyadoo raashinkaa yar ee 30-ka saaca uu u rahman yahay oo cidduu ka rahmayna yuhuudi yahay, cadowga Ilaahay ah iyo cadowgii rasuulkaba, ayaa nebiga la oofsadoo geeridu u timi. Hadduu dooni lahaa buuraha in dahabba looga dhigo, waa looga dhigi lahaa, laakiin isagaan doonaynin. Wuxuu ku raalli noqday waxa Ilaahay agtiisa ku sugan. Hadday adduunyadu soo gasho sidaasuu u farraqay. Mar buu neef qalay. Neefkii markuu qalay ayuu wuxuu idhi ciddan u geeye, ciddan u geeye, ciddan u geeye. Markaasay Caaisha ku tidhi, yaa rasuula allaahi, maa baqiya ilaa katifuhaa, garabkeedii mooyaane wax kaloo neefkaa ka soo hadhay ma jiro. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, baqiya kulluha ilaa katifuhaa. May, sidaa maaha arrinku, dhammaan way hadho, waa baaqi garabkaa mooyaane. Muxuu u jeedaa? Ilaahay hortiisay baaqi inoogu tahay, laakiin garabkan haddaynu mar innagu la hadhnay, dee isagu baaqi ma aha, isagu waa fa afnayt buu soo geliyey. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahy, baqiya kulluha ilaa katifuha. Almuhim, rahankii iyadoo la neg yahay rahan waa la samayn karaa, xadiiskaasaana u daliila. Laakiin xaajo gaara loo sii qabaa markan safarka la yahay, waayo dad badan baa laga yaabaa inaan laysla helin, qoraal iyo wax la midana inaan la helin baa dhici karta. Rahanka qabdi ma loo shardiyaa mise looma shardiyo? Culamada qaarkood aayadday deliishadeenoo waxay yidhahaan farihaanu maqbuuda, qabdi baa loo shardiyaa, aayaddaannu ka qaadanayna bay yidhahdeen.
Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qabdi looma shartiyo oo rahniga iyadaan qabdi ku dhicin baa la rahmi karaa, oo guriga aad deggantaad odhan kartaa gurigan baa rahan ii ah oo dayntaydii u rahna. Culamada qaar baa sidaa yidhi, laakiin daahirka aayadda culamada qaar baa daliishadoo farihaanun maqbuuda oo yidhi qabdigu waa sharti. Haddii haddaba lays aamino oo aan qoraal iyo rahan midnaba la samaynin, kii la aaminay ammaanadii lagu aaminay ha gutoo siday ahayd ha u guto, rabbina ha kaga baqo. Wax khiyaamo ah iyo wax meermeerinayaanu samaynin. Markhaatigana ha qarinnina. Qarintii waxaa soo gelaysaa in laba sheegi waayo. Dadka qaar baa waxay odhanayaan yaanan ku eedoobinoo midnaba waxba u furi maayo. Laakiin tan noocaasi waa lagu dembaabayaa haddii cid kaloo markhaatiga ka furataa aynay jirin. Markhaatiyaal kale hadduu haysto markhaatiyadaa kale u furee, fardu kifaayay ahaydoo waa ka dhacay. Laakiin markhaati kale haddaanu haysan oo cid kale u furtay xaqaa aynay jirin, way ku tacayunaysaa, fardu cayn bay ku noqonaysaa inuu u furo. Jamacii ogaa laftooda waxay ku tahay fardu kifaayo, hadday ka wada fadhiistaan oo wada qariyaan, ya'samuuna kulluhum, dhammaantood waa dembaabayaan. Waman yaktumha fa innahu aasimun qalbuh. Kitmaanka waxaa kaloo soo gelayay culammadu yidhaahdeen wejigay ahayd inaan loo sheegin oo wejigii la qariyo si kale loo sheego oo markhaati beenaala la furo. Waa kitmaanun wa ziyaada, waa qarin iyo dheeraad. Taxriif shahaadadii la beddelo weji kale loo sheego shahaadatu zuur lagu dhacay iyo shahaadadii siday dhabta u ahaydoo la qariyey, labaduba waa israaceen. Haddaba kaa qariyey qalbigiisaa dembaabaa la yidhi. Qalbigu waa maxalkii lagu qarinayey ee shahaadadu ku sugnayd. Hadduu qalbigu dembaabayna waa wada dembaabay. Qalbigu hadduu dembaabayna waa wada dembaabay. Alaa ina fi ljasadi mudghatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wa hiya alqalb. Sida nabiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, jidhka waxaa ku sugan cad yaroo hadduu wanaagsanaado jidhku wada wanaagsanaanayo, hadduu kharribmana jidhku wada kharrib maayo. Cadkaa yari waa qadru maa yumdaq, waa in mar la calaaliyo, waa qalbiga weey. Waxaa ka asaxday inay yidhaahdeen taabiciinta qaarkood ama saxaabada qaarkood, aayaddani waxay nasakhday aayadda ka horraysa. Aayadda ka horraysana waa taa Ilaahay inoogu sheegayey in la qoro markaa deyntii. Waxaa loo jeedaa muraadku yahay waa khasistaa loo jeedaa, oo naskhiga markaa waxaa laga tilmaamayaa bimacna takhsiis, khaasyeelista ayaa laga tilmaamayaa, la khasisaayo, sidaasaa loo jeedaa. Allah wuxuu yidhi wa in kuntum haddaa ahaataan calaa safarin qaar markaa safar ku sugan, safar korkii qaar ku sugan haddaa ahaataan, kaa'iniina calaa safar, walam tajiduu, waxna isdaymisaan ayaa qadaran. Walam tajiduu, waxaa safar ku sugnaydeen, walxaal lam tajiduu, xaal aydaan helin kaatiban qoraa aydaan helin wax idin kala qoraa. Farihaanun maqbuuda, fa ruhununna waa la akhriyey, ruhunna waa jamcu rahnin. Farihaanun ay falmuctamadu cindakum, ka agtiinna la cuskanayaa, rihaanun waa rahamo, rahamadaasoo maqbuudatun la kala qabsado oo ciddii daynta bixisay gacan ku hayntiisa ay yeelato oo iyadu gacanta ku hayso. Shaygaa rahanka ay gacanta ku hayaanna waxaan waxba yeelaynin waa ku intifaaci karaa. Oo nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, addahru yurkabu binafaqati, yacnii daabadda markaa duudkeeda waxaa lagu fuulayaa masruufka la masruufayo. Oo haddii markaa neef oo kale markaa ruuxii loo dhiibo oo rahan loogu dhiibo, hadduu yahay shay lagu intifaaci karo rakuubka dhigashadiisa, rakuubkii waa laga dhiganayaa, laakiin waxna waa la siinayaa wuxuu markaa daaqo, waana la waraabinaya. Hadduu yahay shay irmaanna waa la maalayaa, waana waxa weeye wuxuu cunayey iyo wuxuu cabbayeyna waa la siinaya. Wixii markaa darari reeban kaas waxa weeye markaa fuulaya ee ku intifaacaya ayaana masruufaya. Shaygii kale waxa weeye markaa loo rahmay waa la ilaalinayaa oo dayicii iyo dhibtii waa laga ilaalinaya ee wixii dhibaya. Intifaacaan waxba yeelayna waa ku intifaaci karaa, waana ilaalinaya. Fa in aamina bacdukum, hadduu aamino qaarkiin bacdan barhka kaleoo kii daynta bixiyey uu aamino kii daynta qaatay, ou yidhahdo waxba kaa qoran maayo, markhaatina kuu yeeli maayee, iska orodo ii keen dayntayda. Falyu'addi ha gudo alladii kii uutumina la aaminay. Halkan waxaa ku sugan laba hamsoo isku reebban. Haddii la waslinayo hamsada reebban waa la akhrinayaa, lagama tegi karo. Falyu'addi aladii i'tumina waa haddii la waslinayo.
Haddii laakiin xaajadu keensato hamsada in laga bilaabo ama lilikhtibaarba la yidhaahdo marka hadda ka bilow hamsada, lama akhrinayo laba hamso isku reebanoo u'tumina lama odhanayo. Laa qur'aannimaan loo akhrin karin, walaa carabi ahaan baan lagu dhawaaqi karin. Oo luqada carbeed laba hamsoo isku reeban carabiba kuma dhawaaqin, agtooda waa mamnuuc. I'ti lama odhan karo, iiti waa in la yidhahdo. Iituunii bikitaabin min qabli haada liqaa'a na'ti bikitaabin, yacni iiti baa la odhanaya haddii laga bilaabayo. Iituunii alsamaawaati i'tuunii. Ibnu Maalik waa ka odhanaya: wamaddan ibdil saaniya alhamzayni min kilmatin in yaskun ka aasir wa'tamin. Mad u beddel labada hamsata dambe hadday reebanto, waxaad u beddeshaa mad u beddel. Oo hadday damma ka horraysana hamsada labaadee reeban waxaad ka dhigtaa waaw reeban. Hadday kasra ka horraysana waxaad ka dhigtaa ya reeban. Saa ka dhig. Haddii markaa fatxa ay ka horraysana waxay noqonaysaaba iyadu alif bay isu beddelaysa. Aamin, iyadu dee hamsatulwasli ay ka horraynayso hamsadaas oo reebani, iyadu waxa weeye waxay noqonaysaa marka horeba itlaaqan in loo beddelo. Oo aamin marka horeba asaalatan loo beddelay, waa hamsatulqatci baa ka horraysa taas. Marka almuhim uutumina la odhanaya haddii laga bilaabo, laakiin haddii kale hamsadoo reeban baa la daynaya. Falyu'addi aladii i'tumina, ha gudo kii la aaminay amaanatahu, amaanadiisa ha gudo. Xataa Shaatibi markaa Xirsulaamaaniga waa ku sheegaya, beyt buu ku cabbiri jiray, beytka hadda ma istixdaarayo. Yani culammada dhammaantood agtooda ay saas ka tahay, xataa quraadu ayna isku khilaafsanayn. Uu leeyahay cinda alkulli waa saas. Falyu'addi aladii i'tumina, ha gudo kii la aaminay amaanatahu, amaanadiisa ha gudo, bimacnaa dayntaa lagu leeyahay ciddii ha u gudo. Walyattaqi illaaha, ha ka boqo Ilaahay, rabbahu ka beddelo rabbahu, rabbigii ha ka boqo. Walaa taktumu shahaada, ha qarinina markhaatiga. Waman yaktumhaa, ku kastoo qariya, fa innahu aasimun qalbuh, fa innahu kaa markhaatiga qariyey aasimun waa miduu dembaabay qalbuhu qalbigiisu. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuxuu u ahaaday caliimun, mid u cilmi badan ayuu ahaaday. Insha Allah waxaynu dhammayn doonnaa habeen dambe ayaynu darsiga suuradda inta ka hadhay aynu dhammayn doonnaa in sha Allah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.